هو الحب يا الله في داخل.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. حبابي في الله، waa idin salaam. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ahaa BKD, baro ku dhaqan diintaada, insha Allah biidni illahi alkariim. Walaalahayga aan aad iyo aad ku jeclahay, Ilaahay jala wacala ha idin xifdiya meel ba adduunka joogtiin. Xalaqadan waa xalaqadii lixaad ee aan kusoo qaadan doono arrin aad iyo aad u muhiimsan. Saa idiin soo sheegay, insha Allah biidni illahi alkariim, xalaqadan waxay zaa'id u saameyneysaa, zaa'id ula qabsan doonaan dadkii la soo socday barnaamijka BKD bilow ilaa iyo hadda. Aniga waxaan doonaya isbedel weeyaan, adiga waxaan kuu doonaya isbedel weeyaan. Waxaan maanta ka hadlayna waa wax bini-aadamka oo dhan haysta, laakiin fahmi kara oo keliya qofkii aas-aaskii soo fahmay, ama qofkaana fahmin ma fahmi. Tusaale idin siinaya. Sidaad ogsoon tihiin, Soomaali haddaanu nahay, muslimiinta intooda ugu badan, diinteena Islaamka dhaqan ayay naga tahay, uma naqaano ama uma haysano cilmi iyo daliil. Tusaale waxaa ah, walaalayaal, waddankeena Soomaaliya, walaalayaal, badana Qur-aanka waana la baraa oo keliya, laakiin lama fahansiiyo micnihiisa oo ah. Salaada waana la dhahaa tuko, ee mana la fahansiiyo haddaa ka tago salaada waxa dhacayo. Okay, waxaa la dhahaa xaaraanta ka tag, laakiin haddaa xaaraanta ka tago waxa dhacaya laguma sheegin iyo sababta ugu taga lagaagama sheekeeyo. Badanaa waxaad ogaataa marka qofka wax walba oo diinteena ayna farayso, waxaan sameey asbaaba u samaynaysaa, daliil ayaad u haysataa, waxaana samaynin daliil ayaa u haysataa. Badanaa maanta waxaa marka dhaqamada xunxun aan u samaynayno, heesaha aan u dhegeysanayno, filmaanta aan u daawanayno, ama waxyaalo badan dhalinyarada u sameynayno, ama ay diintooda aysan ku dhaqmaynin, waxaa ah diintooda markii lasoo barayay looma soo barin in ay tadabbur iyo caqli iyo maskax iyo maaragtay rabitaan, waxaana saxay waxaana qad looma soo barin. Waxay ka ahayd oo keliya dhaqan. Sidaas darteed, walaalayaal, maadaama ay dhaqan keliya ka ahayd, ayaysan saameyn badan. Waxaan maanta Cabdiqani ahaan markaa wax sameynayo, su-aalo badan ayaa isweydiinaya: maxaan u sameynaya? Sababtaa u sameynaya? Goortee sameynaya? Maxaan helaya haddaa? Su-aalahaas oo dhan qofka marka ma isweydiiyo markaa Soomaaliya joogno. Sidaas darteed ayaa Soomaaliya ilmaha dugsiga maxaa loogu tuma? Muxuu macalinka ugu tuma? Wiilka u diidaa dugsiga? Ma dugsiga meel xun miya? Meel oo wax xun lagu barta miya? Maya. Sababtay tahay maxay u diidaan carruurta? Waxay u diidayaan waxay tahay, kow, markay dugsiga tagayaan lagama dhaadhiciyo wanaagga iyo khayrka uu dugsiga leeyahay, ee waxaa la rabaa bis in qasab lagu baro. Waan ogsoonahay dugsiga aad meel fiican weeyaan, waan ogsoonahay waalidka ilmahooda khayrka ayay la jecel yihiin, laakiin aniga markii dugsiga liisoo baraayo, macalinka iima sharxin sababtan qur-aanka barto maxaa dhacayo, haddaana baranin maxaa dhacayo, sababtaa u baranayno, sababtaa macalinka u tagayo, sababtaa lii bar, waxaasoo dhan in la isweydiiyo aad iyo aad u fiican. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan soo sheegay walaalaha la socon doona qeybtan lixaad ayaa waxaa ah walaalaha la soo socday barnaamijkii BKD, xalaqadiisii hore, dhiciisii hore iyo xalaqadiisii koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Waxaa marka qodobo ah meeshaan ku xuso. Qodobada haddii lagaa helo waad fahmi doontaa, haddagaa lagaa helana ima fahmi doontid. Nacam, inuu qofka horta muslim yahay, inuu qofka muslimka dhalinyarada isbedel xaqiiq dhab ah uu doonayo ama uu rabo inuu la yimaado. Haddii kale mis fahmayn ani adiga waa iska kay daawanaysaa oo keliya. Labo, in go-aan rasmi ah, go-aamo rasmi ah lagaa helaa oo kama labalaabasho laabalaasho aysan jirin, kana saaxiibkii kana saaxiibtay aysan jirin, go-aan qaadasho dhab diintan Islaamka inaan qaada. Saddex, in uu qofka ka tanaasulo waxyaalo badan. Saaxiibkaaga ka tanaasulaysaa, saaxiibtaada ka tanaasulaysaa, heesaa ka tanaasulaysaa, qurun iyo baktiga ka tanaasulaysaa, waxaad u tanaasulaysaa waddada Ilaahay jala wacala. In uu qofka la imaadaa saddexdii shay aan soo sheegay, saddexdii shay aan soo sheegay oo barnaamijkii u horeeyey horudhiciisa, waa inuu qofka waa daawan kartaa, YouTube-ka ayaad ka daawan kartaa. Saddexda shay markaa la imaado ayaa maaragtay barnaamijka xataa si fiican fahmi karta. In uu soo daawaday horudhicii barnaamijka BKD 20 iyo xalaqadiisii 1, 2, 3, 4, 5, kadib ayaad ifahmi doontaa. Walaalayaal, xalaqadan lixaad waxaan uga hadli doonaa, insha Allah biidni illahi karim, arrin muhiim ah. Qof walba oo muslim ah ama bini-aadan ah ama adduunkani ku nool oo yani macnaheeda hadduu fahmo uu ku guulaysanayo noloshiisa, haduusan fahminna noloshiisa weligiisa alihiis kuma guulaysantaan. Arrintan ayaa ah arrin culus, bini aadamka oo dhan ayayna ku culus tahay, khaasatan muslimiinta aad iyo aad ay ugu culus tahay arrintan. Wuxuu ugu culus tahay ayaa waxay tahay, walaalayaal, habeen iyo maalin ayuu ogsoon yahay inuu arrintaasi ku nool yahay, laakiin gaalka ma oga.
Arrintaas sidaas darteed muslimka khaas ayay u tahay, uuna mar walba ka walwalaa, uuna mar walba ka fikiraa. Arrintaasi waa maxay diinaysaa? Insha Allah biidnillahi alkariim barnaamijkan ayaan uga hadli doonaa ee soo dhawaada. Walaalahaaga la qaybso barnaamijkan BKD, siday diintooda u bartaan, siday ugu dhaqmaan, siday u jeclaadaan, siday u xiiseeyaan. Walaalayaal, arrinkan ayaa soo sheegay, arrinkan ayaa ah arrin aad iyo aad u muhiimsan. Laakiin wax walba oo culus ama nolosha ku adag ma wax xun miya ama wax fiican weeyaan? Waa kusoo celinaya. Wax walba oo nolosha ku adag ama ku culus ama walwal u keena, wax xun miya ama wax fiican weeyaan? Mise waa wax wanaagsan? Ama wax fiicanna wuu leeyahay, wax xunna wuu leeyahay. Xalaqadeena ayaan ku eegi. Sidaas darteed marka walaalayaal, fahanka nolosha waa shay qaali ah weeyaan, waa shay muhiim ah weeyaan, waa shay waajib ah weeyaan. Dad waajibu ku yahay oo iyagaa waajib isku yeeleen oo Ilaahayaa waajib uga dhigay, waajibkaas may qaateen. Dadna iyakoo og inay fahanka noloshaani waajibnimadeeda ayay ka leexdeen. Sidaas darteed walaalayaal, waana waajib in aad ogaataa sababaha laguu keenay adduunkan. Waa waajib inaad ogaataa sababta laguu keenay adduunkan. Alxamdulilah, arrimahan waa ka soo hadlay qaybihiisa hore uga soo hadlay, aasaaska nolosha qaybihiisa hore ayaan uga soo hadlay. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa arrimahan soo arrinta aan ka hadli doono ayaa waxay tahay walaalayaal, waa arrinka loo yaqaano imtixaan. Waa maxay imtixaan? Nacam, waxaan ka hadli doonaa imtixaan. Waa maxay imtixaan? Nacam, su-aalo dhowraa isweydiinayna marka. Nacam, su-aalo dhowr waa inaan isweydiinaa haddaan rabno inaan ogaanaa imtixaan wuxuu yahay. Wax walba inaad ogaato haddaan rabtid, wax uu doonaa haba ahaaday, waa inaan su-aal isweydiisaa. Kow, marka isweydiina waa maxay tahay? Waa maxay imtixaan? Imtixaanka naftikiisa waa maxay? Kow. Labo, yaa la imtixaanaya? Adig maa lagu imtixaanaya? Ani maa la imtixaanaya? Eyada maa la imtixaanaya? Asaga maa la imtixaanaya? Eyaga maa la imtixaanaya? Yaa la imtixaanaya? Yaa wax imtixaanayo? Nacam, waa inaa ogaataa qofka wax imtixaanaya ama shayga wax imtixaanaya, waa inaa ogaataa. Arrin kala, su-aal kala imaatay marka, goormee ayuu dhacaya imtixaankaasi? Imtixaan baa sheegtay, qofku imtixaanaya, meesha lagu imtixaanayo, goorta la imtixaanayo, waa inaa sheegtaa. Waxaan kaga jawaabaynaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan arrinkani kaga jawaabaynaa laba qayb. Qayb waajib ku ah qof walba oo bini aadam ah in uu ogaadaa, laakiin waxa la socoto doorasho. Imtixaankan qof walba oo bini aadan ah inuu ogaado ayaa waajib ku ah, laakiin waxaa la socoto doorasho. Doorasho imtixaanka ku dooran karo ama uusan ku dooran karin. Qofka ama wuu u hogaansamayaa imtixaankani ama wuu diidayaa oo asaga ayaa ismaamulaya, wuu diidaya imtixaankaas ama wuu qaadanaya. Arrinta koowaad, imtixaanka qeexidiisa waa in lagugu imtixaano ficil ama oraah taas oo ka dhalanaysa abaalmarin, mid wanaag ah iyo mid xun. Okay, imtixaanka lagu sheegayo waa ficil ama oraah taas oo ka dhalanaysa haddaad samaysay ama haddaadan samaynin ama haddaad diidda ama haddaad qaadato, waxaa ka dhalanayso natiijo, abaalmarin, wanaag iyo mid xunba. Arrinta koowaad weyaan. Arrinta labaad marka oo ah yaa la imtixaana. Waxaa la imtixaanaa waa wixii laga awood badan yahay ayaa la imtixaanaya. Wixii laga awood badan yahay ayaa la imtixaanaya. Hadday noqoto awoodda lagu imtixaanaya, hadday noqotoba cilmi, caqli, karti, hanti iyo xoog ayaa lagugu imtixaanaya. Waa laga awood badan yahay, waa lagaa cilmi badan yahay, waa lagaa karti badan yahay, waa lagaa caqli badan yahay, waa lagu imtixaanaya markaas. Arrinta saddexaad, waxaa wax imtixaano qofka ama shayga leh astaamaha aan soo sheegnay. Qofkii leh ayaa wax imtixaanaya, wuxuuna u imtixaanayaa waa si loo fuliyo amarka. Natiijadane waan soo sheegay, ama waa wanaag ama waa xumaan. Waxayna ku xiran tahay qofka la imtixaanayo sida uu u qiimeeyo ama sida uu u fahmaa ayay ku xiran tahay wanaaggaas iyo xumaantaas, ciqaabkaas iyo abaalmarintaas. Qofka siduu u qiimeeyo ayay ku xiran tahay. Arrinta afaraad oo ah goorta uu dhacayo imtixaankaas. Wuxuu dhacayaa goorta uu doonayo Qofka ama shayga ama waxa imtixaanayo ama astaamihii soo sheegan qofka leh ama shayga leh ayaa goorta uu doono, goorta uu doorto, waqtiga uu doorto ayuu dhacayaa imtixaankaasi. Sidaas ay tahay walaalayaal, imtixaanada ayaa kala duwan. Kuwana waa la fahmi karaa, kuwana lama fahmi karo. Waa kusoo celinayaa, imtixaanada kuwana waa la fahmi karaa, kuwana ma la fahmi karo. Laakiin in la qaato waxay ku xiran tahay, haddii la fahmiyo haddii kaleba, qaadashadooda waxay ku xiran tahay qofka shaksiga ah oo la imtixaanayo ayay ku xiran tahay. Tusaalaha koowaad marka, tusaalaha koowaad ee aan dareemi karno ama imtixaanka koowaad ama tusaalaha koowaad ee aan dareemi karno ama aan fahmi karno ama aan ognahay ama aan taaban karno ayaa ah imtixaanka is-imtixaanaan bini aadamka, imtixaanka ay bini aadamka is-imtixaanaan, mid wanaag ah iyo mid xun ah. Imtixaanka wanaagsan ayaa ah baritaanka ama barbaarinta ubadka ama ardayga oo la barbaariyo ama shacab la barbaariyo. Waxaana imtixaankaas uu ka imaada imtixaanka arday la barbaariyo, imtixaanka ubad la barbaariyo, imtixaanka shacab lagu barbaariyo inay dowladooda u hoggaansamaan. Imtixaankaas marka ayaa noqonayo mid ka imaada dhinaca hooyo, aabe, amiir, madaxweyne, yacni wuxuu doonaa haba ahaadee. Imtixaankaasi arrimahaas ama dadkaas astaanta leh ayuu ka imaanaya. Imtixaankan koowaad wuxuu khaas u yahay dadka muslimiinta. Hooyo iyo aabe iyo macalin iyo amiir iyo madaxweyne waa loo hoggaansamaya oo wanaag inay dadka ku dhaqaan weeyaan, taasoo ka imaanaysa kitaabullahi wa sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ha, dadka muslimiinta waxay isku dhaqaan waxay tahay waa kalaamullah iyo kalaamu nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, shareecada diinta islaamka ayakoo isku dhaqaya waa wanaag, waa khayr, waa loo hoggaansamaya. Kitaabullahi jala wacala waa loo hoggaansamaya. Sidaas weeyaan walaal. Tusaalaha ama imtixaanka kale ee bini aadamka isku imtixaanaan oo xun ayaa wuxuu noqon karaa midka ay intaan soo sheegay, aabe ha ahaado, hooye ha ahaado, amiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ay ku imtixaanaan dadka aanan Ilaahi jala wacala aan rumaysnayn. Ee xataa way is imtixaanaan, sababtoo ah macalinka oo gaalada markuu wax barayo, wuxuu baraya haddiisan Ilaahi jala wacala wuxuu raalli ka ahayn, wax fiican ma aha, wax xun weeyaan. Wuxuu barayaa, laga yaabo inuu baro inuu Ilaahay inuuna caabudin, ama inuu Ilaahay kala caabudo, ama inuu sanab caabudo, ama inuu qof kale u hogaansamo, waxaas iyo waxa lamid aya lamid ah, ama inuu qofka ma aragtay awood ku maamulaba, awood ku maamulo, sida tusaale ahaan Kuuriyada ama Shiinaha ama wadamada maaragtay dictatorka ah. Markay dadka ku maamulayaan, waxay ku maamulaan awood. Imtixaanaadkooda marka waxaas samey, ma sameyni, ma qoortaa lagaa jaraya, waxaas ma samaysay, waa u hogaansantay, waa badbaadaysa. Marka walaalayaal, waxaa jiro imtixaan kale oo bini-aadanka ku adag oo in ay fahmi karin. Imtixaanka hadda soo sheegay waa la fahmi karaa, dadka waa taaban kartaa, waa dareemi kartaa, laakiin waxaa jiro imtixaan kale ee bini-aadanka fahmi karin, ay fahmi karaan oo keliya dad yar, dad caqli badan, dad xikmad leh, dad wanaag leh, dad khayr leh, dad karti leh, dad awood leh ay fahmi karaan. Dadka intooda kale ma fahmi karaan. Marka insha Allah bidna karim, imtixaankan kale ay dadka intooda ugu badan aysan fahmi karin, aysan u hoggaansami karin, aysan awood u lahayn ayaa waxay tahay imtixaanka aan kusoo qaadan doono qeybta toddobaad. La soco insha Allah, wajazaakum Allahu khayran. La qaybso walaalahaaga kale oona aanan ogeyn barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.